Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaan baranaynaa afkeena hooyo. Waxaa ka buuxa erayo aada u badan oo Carabiya. Hase ahaatee, erey kastoo Carabiya oo aada u isticmaalno, waxaa rabnaa inaan ogaano Soomaaligiisa saxda ah. Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxaan ka codsanayaa inay YouTube channelkeena dabka saadhaan oo aad noo share garaysaan, subscribe-na soo dhahdaan. Okay, soo dhawaada. Marka ereyga koobaad waxa weeyaan ereyga la dhaho taariikh. Taariikh haddii aa maqashay waa Carabi, Soomaaligeedu la saxda laakiin waa sooyaal. Ereyga labaad, mustaqbal. Mustaqbal Soomaaligeeda haddaa rabtid waxaa lagu yiraahdaa aayatiin. Lambar 3, qabiil. Qabiil waa Carabi, Soomaali waxaa lagu yiraahdaa beel ama qolo. Lambar 4, aroos. Aroos waa Carabi, balse Soomaali waxaa lagu dhahaa guur. Guur marka lagu leeyahay waa meel ka guur oo meel kale u guur. Example waa iskaabul ka guur oo xaasilo u guur. Lambar 5, khayr. Khayr waa Carabi, laakiin Soomaali waxaa lagu dhahaa samaan. Lambar 6, shar. Shar waa Carabi, Soomaaligeeduna waa xumaan. Lambar 7, milix. Milix waa Carabi, Soomaaligeeduna waa cusbo. Lambar 8, saacad. Saacad waa Carabi, laakiin inta badan waxaa u isticmaalnaa anagu Soomaali ahaan saacad baa iska dhahnaa, laakiin Soomaaligeedoo saxa nagula wadaa commentiga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Channelkana noo share gareeya, subscribe-na na soo dhaha saaxiibayaal.